Saaxiibayaal, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena saaki wuxuu idinka imaanayaa duleedka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta waxaa usoo baxnay in aan wax yar aan nasiina ama socod aan ku qaadano oo aan wax yar indhaha aan soo tusno dooga iyo waxyaalaha cagaarka greenka ah. Way ka duwan tahay meeshaan horta magaaladu, farqi weyn aan u dhexeeya maadaama ay meeshu yacni ka baxsan tahay magaaladu. Ma ahan meel aad ugu fog yacni magaalada, oo ku dhawaad adiga waxay u jirtaa 15 daqiiqo marka, ama adiga 10 daqiiqo sida ku qiyaasay. Meeshan waxay aad ugu fiican tahay markaan fiiriyey in laga dhiso yacni real estate, yacni ama guryo oo yacni magaaladu yacni ka duwan qaabka loo dhisan, oo maadaama Dar es Salaam qaybta xagga ay jirto iyadana halkan sidoo kale in laga dhiso oo dadki yacni Ilaahay wax siiyey ayagana ay halkan guryo ay ka iibsadaan. Sidoo kale qurbo joogta ayagana halkan ay wax yar nasiino ay ku qaataan, oo ay maadaama ay ka yimaadeen meel yacni ay tahay in green la arko loo safro ama waqti badan ay shaqooyin waxaas ay ku mashquulsan yihiin. Tan saddexaad oo ah in warshadaha soo saara, yacni warshadaha sida warshooyinka yacni korontada iyo wax kasta adiga yacni matoorada yacni oo sii deeya qiic, in ayagana magaalada laga soo bixiyo, maadaama qiicooda iyo waxooda banaanka laga keeno, magaalada banaankeeda lagu sameeyo, oo sidii ahaan jirtaba xilliyadii hore. Kadib so waxay ahayn warshadii haddii la arko warshadii ee sokorta ee Jowhar, sidoo kale tii Balcad, tii iyadana ee Mahadaay, waa warshado yacni ka baxsan magaaladu oo aynay shaqo isku lahayn magaalada, oo magaaladu ay ku kala fog yihiin. Marka magaaladuna ay ayagana waxay u tahay oo faa'iido u tahay, taasi oo ah in ay helaan dhul aad u baaxad weyn oo ay wax kasta yacni ayna ku yaraanayn, marnaba ay ku yaraanayn. Marka sidoo kale iyadan waxaa fiican in halkan laga dhiso kuleeto, haddii dhisi karaan dowladdu, ama sidoo kale haddii dhisi karaan yacni haddii loo dhiibayo yacni hay'ado, in halkan laga dhiso mashaariic aad u weyn oo ay ka mid yihiin yacni beer aad u weyn oo sida ku dhawaad 20 kilomitir square oo ah, marka si ay dadka ugu socdaan oo ay halkaas nasiin uga, waayo dadka waxay soo wada marayaan meel kale ma haystaan. Qofkan wuxuu rabaa inuu socod uu jimicsado, marka waa in uu sameeyaa laamiga, waa inuu soo maraa oo laamiga qaybta gadaal inuu ka soo qaado ilaa iyo halkan ku yimaado magaalada. Yacni laamigana gawaari aad u waaweyn adeegsanayo, sida gawaarida carrada qaado iyo gawaari kaleba yar yar, taasi oo keeni karta marka in meesha uu shil ka dhaco, oo sida mar yacni marar horeba ugu dhacday. Halkani waa meel aad yacni u weyn oo ku dhawaad adiga Balcad ilaa iyo magaalada waa saad u kala fog yihiin. Waa adiga 30 kilomitir, 25 kilomitir ama 20 kilomitir oo bannaan oo ay meel yar laga degan yahay. Marka waxaa habboonaan lahayd in meeshaan yani dhismooyin lagu soo gudbiyo oo lagu soo kordhiyo, maadaama magaaladu ay saaid u ciriiri u tahay oo dad badan ay dhibaataysan yihiin, yacni in guri la'aan ay yihiin.
Yani guryaha qaalka waxaa keenaya guryihii oo yaraaday. Dadka waxay ka cabanayaan guryo qaal ah. Haye, sidoo kale guryo fiican ma heli karaan. Waxaa fiican marka in shirkadaha ama hay'adaha ama shakhsiyaadka lacagta haysta inay halkan dhul ka iibsadaan, kadibna ay maalgashtaan oo yani dib ay u heli karaan waxooda. Waayo qofkan haddii meeshan uu dhisto guri, gurigaasoo nidaamsan, meeshana ammaan ay tahay, sidoo kale wax kasta laga heli karo, waa qofka uu soo dega. Waayo dadka waxay u cararayaan magaaladu waa in ammaan ay tahay. Marka xiga waa in qofkan wuxuu u baahan yahay uu ka heli karaa magaalada, meesha baahiyihiisa uu ka heli karaa, yacni magaaladana ka fogeyn. Marka taas ayaa iidan habboon. Saakii waan soo baxnay oo waan soo baxay anigaba, waxaan u soo baxay duleedka magaalada in halkaas aan ku qaato waqti, taasoo ah in halkaas yani jimicsi ama socod aan ku sameeyo, maadaama maalmaha kale lagu mashquulsan yahay shaqooyin iyo waxyaalaha kale ay iska jiraan. Marka anigu marka laga soo tago maalmaha kale oo maalin Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha yacni holidayga, ani maalin kasta waa imaadaaba, waa yacni waan socdaa ugu yaraan adiga hal saac ama 40 daqiiqo ama 50 daqiiqo adi. Marka socodka waa muhiim, aad uu muhiim yahay, jirka nafis helaya. Waa qofkii socon karo, qofkaysan socon karin iyo is haystaba kullet Ilaahay caafiyo. Qofkaan socon karinba ay socodka wax yar dhibaato ay ku tahay. Marka dhalinyaro, intaa yartihiin socodka aad u muhiimsan yahay, jimicsiga aad u muhiimsan yahay. Xitaa waxaa jira dad aan shaqaynin oo aanan soo bixin karin, guriga inay joogaan iska jecel. Wax yacni dhibaato kuma ahan hadday markaa salaada subax aad dukatay, salaad subax markaad dukatid, haddaad soo baxdid, aad tartiibkaada halka saac ama yacni hal saac ama 2 saac aad soo socotid, adina aada jirkaada aad uu nafsi u helaa. Sidoo kale maskaxda kordhayso, maskaxdaada inta aad jimicsi waxaas yacni waxyaalahaas aad samaysid, waxay noqonaysaa, waxay yeelanaysaa in aad heshid nafis aad u muhiimsan oo aad ka helaysid, yacni jirkaaga uu nafis helayo. Maskaxdani waxa waaye waxay u baahan tahay in sida jirka uu baahan yahay aalamiito, maskaxdan waxay u baahan tahay inay hesho iyadana aalamiito. Marka maskaxdeena aan kordhino, wax aan shiilno, wax badan aan akhrino, markaasa wax noo soo saarmayaan. Maskaxda markasta aa adiga ka shaqaysid, waxay helaysaa nafsi aad u muhiimsan. Sidoo kale waxaa jira dad ayagana oo ah halkan yacni u soo aada shaqooyin, geedaha ka jaro, kadib markay jaraan ayagana yacni suuq u geey sida dhuxusho. Marka waa aad u fiican tahay geed in taasi laga digtoonaado, waayo maadaama ay magaaladu u baahan tahay sidoo kale geedo waxyaalahaas kale. Marka waxaan talo ku sii lahaa mar kale in halkani deegaan laga dhiso. Deegaanku aad u muhiimsan yahay. Aha aha. Ma ku jirtid? Marka waa talo aan soo jeedin lahaa. Marka halkan waxaa isku imaada dhalinyaro aad yacni u badan. Subaxdii hadda soo gaarta halkani way ka duwan tahay meesha. Marka Oo magaaladu sidii ay tahay ma ahan. Marka la socod wanaagsan oo halkan muuqaalkeena asana sidoo kale waa sii socon doonaa oo waan sii biirin doonaa. Ma halkan kuma og. Ani tusaale ahaan sanadkii ama ugu yaraan adiga haddii aan nasto isbuucii hal maalin ama 2 maalin ama 3 maalmood, yacni waxaan dareemayaa in culeys zaaid yacni aan qabo oo maskax ahaan maskaxdayda iisoo sheegaysa waa cuslaatay ama kasto sidii hore ma tihid baasha, waa inaad sameysaa jimicsi ama dhaqaaq. Marka haddaa gym kuleet, haddaa meel ku socda ay leedahay waan socdaa, haddii ay lahayna waa waxaan sameeyaaba gym aan aadaa. Marka jimicsi aad u muhiimsan yahay. Sidoo kalena kuleeto qofka jimicsi sameyn karo waa qofka salaada subaxeed, salaada subax soo dukado, kadibna halkaas ka soo baxa. Marka ma sameyn karo qof salaad 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo jiiftay, ma jirtaba yacni si uu u sameeyo jimicsi. Waayo qofka 7 saac hadduu jiifto ama 8 saac hadduu jiifto, qofkaas waxaa laga yaabaa ugu yaraan 7dii inuu kasoo kaco. Qofkaas 7dii markuu kasoo kaco jimicsi waaba xilligaas xilli qoraxda ay soo kululaatay, muxuu ku sameynaa marka qofkaas? Waa in waqti hore aad jiifataa, waqti horena aad kasoo kacdaa si aad u heshid hurdo fiican iyo sidoo kalena aad u heshid waqti aad jirkaada yacni wax ugu kordhin lahayd. Marka aad u muhiimsan tahay in jirka lagu dadaalo oo wax badan loo qabto. Marka socod wanaagsan waa sidoo kale haddana muuqaalkeen waxaa waa gabagabo kusii socdaa oo waan soo gabagabay rabnaa mar dhow. Adiga ugu yaraan wuxuu noo socday muuqaalka 13 daqiiqo. Marka adiga wax yar hore ugu sii soconaynaa maadaama uu muuqaalkeen maanta u daarnaa jimicsi iyo socod. Marka hore aan sii soconaynaa adiga ilaa iyo in yar kadibna waan laabanaynaa, maadaama ay in yar noo jirto Balcad oo adiga haddaan sii soconno aynan naga qaadanaynin wax ka badan yani hal saac. Aad uu ii dhibayaa. Marka sidoo kale waxaa jira dad soo baxa 9-ka habeenimo oo ayagana sameeya jimicsi, yacni 9-ka, 3-da habeenimo ay soo baxayaan ama 9-ka saac saa u garanaysa, kadibna waxay soo aadayaan Balcad. Balcad markay ugu yaraan adi waxay usoo soconayaan 2 saacadood, 3 saacadood. Waa dad yacni isbuuc kastaba hal habeen soo baxa. Marka taasaa keenaysa in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan socodka. Socodkana mid kale uu aad u muhiimsan yahay kuleeto, maadaama ay dhalinyaradu qayb ka mid ah dad safra ay ku jiraan.
Socodka in la barto aad uu muhiimsan yahay, waayo waxaa laga yaabaa maalin inaad safar gashid, gawaari isku haleys ma laha, gawaariga waxaa laga yaabaa inuu ka halaabo. Wallahi marka magaaladu waxay u jirtaa 20 kilomitir ama wax ka yar. Marka sidaas loogu socdo, sidaasna yacni loogu socdo, socod loo sameeyo. Kuleeto ninkii socon jira waa soconaa, ninkaanan socon jirinne waan daalay iyo waxaanan loo joogin oo keena. Markaas socodka waa in la bartaa, aad uuna muhiimsan yahay. Aad ayuu u muhiimsan yahay socodka. Waa kuleeto markale waa waqti waxaan sameynaa marka inaan muuqaalkeena yacni adiga wax yar kadib waxaan rabnaa muuqaalkeena oo soo afjaraynaa, oo muuqaalkeena aad u sii dheeraaday. Marka waxaan rabnaa in soo afjarno. Sidoo kale halka waxaa adeegsaday gawaari ka imaada gobollada dhexe. Marka socod wanaagsan saaxiibayaal, waa muuqaalkeena oo dheeraaday, halkan ku soo afjaraynaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay aad muuqaalka yacni channelka aad soo booqatid, subscribe saar. Waa waxaan kuu qaadanayn waa hal daqiiqo ama hal second. Marka inaa saaxiibka aad halkaas daqiiq aad wax ugu qaban weyse waa laga fiican yahay. Marka subscribe dheh. Waxaan hiigsanaynaa insha Allah 20,000 in ka badanba waan rajaynaynaa inaan gaarno sanadkan gudihiisa. Marka asxaabtaadana share u dheh oo u share garay, asxaabtaadana u share garay, like-tan saar. Like muhiim waaye. Like waxa waaye aniga kama kaftamo ya. Like-ta haddaa saartid muuqaalkan dad badan oo gaara. Share haddaa dhahdidna waxa waaba aad ugu sii fiican tahay. Commentiga fikirkaada noogu soo dhiibo, fikirkaada noogu soo dhiibo commentiga. Ma ka mid tahay dadka subaxdii socdo? Haddii aad ka mid tahay, fikirkaada noogu soo qor. Maxaa ka faa'iiday socodka ama khasaaraha kala kulantay? Aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalkan iyo muuqaalka xigaba kulanti dambe oo aan kulmi doono.